Liibiya waxaa ku hardamayaan Khalifa Xaftar oo ay dhabarka ka riixayaan Imaaraadka, Masar iyo Ruushka, iyo dhanka kale oo ah dowladda la aqoonsan yahay ee Liibiya oo uu Turkigu ka soo gaaray iyada oo jar dheer kasii dhacaysa. Khalifa Xaftar wuxuu mar gacanta ku dhigay saddex meelood laba meel oo dhulka Liibiya ah oo ay ku jiraan goobaha saliidda, wuxuuna tan iyo sanadkii tegey, gaar ahaan bishii Abriil, uu doonayey in uu la wareego caasimadda Liibiya ee Tripoli, islamarkaana ka takhaluso dowladda Liibiya ama GNA, Government of National Accord. Balse dhowaanahan Khalifa Xaftar wuxuu si joogto ah u dhadhaminayay guuldarooyin isdaba joog ah, waxaana Liibiya wacdaro ka dhigayaan diyaaradaha daroonka ee Turkiga ee kol horena uu kaga yaabsaday Suuriya iyo Ruushka, gaar ahaan howlgalkii Argosiga. Xaftarkii dhowaan gacanta ku dhigi rabay caasimadda Liibiya iyo qeybo yar oo galbeedka ah waxaa maanta gacantiisa ka maqan galbeedka, waxayna 7dii Juun dowladdu sheegtay in ay la wareegtay magaalada istiraatiijiga ah ee Sirte oo 450 kilomitir Tripoli u jirta, waana halka uu Qadaafi ku dhashay islamarkaana uu ka waday iska caabintiisii u dambeysay. Dhammaadkii bishii Abriil ee sanadkan wuxuu Khalifa Xaftar isku caleemo saaray in uu yahay hogaamiyaha dalka Liibiya. Haddaba waa kuma shakhsigan maanta dhabanada haystaa, kol horese loo taag la'aa? Khalifa Xaftar wuxuu ku dhashay oo uu ku soo barbaaray bariga magaalada Ajdabiya ee waqooyiga bari ee Liibiya, gaar ahaan sanadkii 1943-kii. 1957-kii ayuu ka galay magaaladan iskuul maxalli ah oo lagu magacaabo Al-Huda. Kadib wuxuu aaday magaalada buuraleyda ah ee dhacda waqooyiga bari ee Liibiya, laguna magacaabo Derna. Magaaladan ayuuna ku soo afmeeray safarkiisii waxbarasho ee dugsiga sare, gaar ahaan intii u dhexeysay 1961-kii ilaa 1964-kii. Kadibna wuxuu ku biiray jaamacadda militariga ee Benghazi, wuxuuna jaamacaddan dhiganayay 1964-kii ilaa 1966-dii. Balse halkan kuma eka hayaankiisii waxbarasho, oo dabayaaqadii toddobaatameyadii ayuu tababar ciidannimo oo 3 sano ah kusoo qaatay Midowgii Sofiyeet. Sidoo kale wuxuu tababar ciidannimo oo dheeri ah kusoo qaatay dalka Masar, wuxuuna si gaar ah Masar ugu soo bartay madaafiicda noocyadooda kala duwan. Wuxuu ahaa mid dhalin yar oo ka mid ah ciidamada Liibiya, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee uu soo shaacbaxay kadib markii uu ka qayb qaatay inqilaabkii uu Qadaafi kula wareegay Liibiya bartamihii 1969-kii, waxaana afgembigaasi xilka looga tuuray boqorkii Liibiya ee Maxamed Idriis. Kadib afgembigana wuxuu Xaftar ku soo baxay askari dhaqdhaqaaq badan, islamarkaana ka dhex muuqda xukunkii Qadaafi. Wuxuu hogaamiyey xoogagii Liibiya ee taageerayay Masar dagaalkii Oktoobar ee u dhexeeyey Masar, Suuriya iyo Israa'iil sanadka marka uu ahaa 1973-kii. Xaftar xukunka Qadaafi waa uu ku xididaystay, wuxuuna noqday mid muhiim ah oo ka dhex muuqda nidaamka, maadaama uu ka mid ahaa golihii hogaaminta kacdoonka Liibiya. Wuxuu qayb ka ahaa khilaafkii iyo dagaalkii u dhexeeyey Liibiya iyo dalka Jaad ee lagu jebiyey Liibiya. Dabayaaqadii siddeetamaadkii ayuu Xaftar hogaamiyey ciidamadii Liibiya ee la dagaalayay kuwa Jaad oo garab ka helayay Faransiiska, waxaana 1987-kii Jaad u suurto gashay in ay gacanta ku dhigto Khalifa Xaftar iyo ciidamo uu hogaaminayay oo tiradooda la isku khilaafsan yahay. Dhacdadan waxay ahayd mid dhulgariir ku noqotay dowladda Liibiya. Kadibna wuxuu Qadaafi beeniyey in ciidan laga haysto, sidoo kalena wuxuu inkiray in Khalifa Xaftar yahay sarkaal Liibiyaana. Hadalka Qadaafi wuxuu noqday mid saameyntiisa leh, wuxuuna Xaftar go'aan ku gaaray inuu ka leexdo dhabbihii uu muddada dheer hayay, wuxuuna isku rogay jabhad u helan in Qadaafi xukunka laga tuuro, wuxuuna ku biiray jabhaddii NFSL ee uu taageerayay Maraykanka, islamarkaana la aasaasay 1981-kii. Balse ugu dambeyn Maraykanku waa uu joojiyey taageerada uu siinayay jabhaddan, wuxuuna Maraykanku qaaday Xaftar iyo qaar ka mid a ciidamadiisii si ay Maraykanka ugu noolaadaan. Xaftar muddo 20 sano ka badan ayuu ahaa mucaarad dibad joog ah, waxaana la tuhunsan yahay in uu ka dambeeyey qorshayaal dhowr ah oo lagu qaarijin rabay ama xilka looga tuuri rabay Qadaafi. Muddo dheer oo uu ku noolaa gobolka Virginia ee dalka Maraykanka, wuxuu Liibiya ku soo laabtay 2011-kii, kolkaasina waxaa socday kacdoonkii 17-ka Februari ee ka dhanka ahaa Qadaafi. Waa meel aan rabay roob ma iigu da'ay. Wuxuu noqday taliye muhiim ah oo kacdoonka ka waday dhanka bari, balse markii xukunkii Qadaafi laga takhalusay, Khaliifa Xaftar boos uu ku qanco waa uu ka waayey siyaasadda cusub ee Liibiya, waxayna ahayd markii ugu horreysay ee uu shaashadaha si rasmi ah uga soo muuqdo bishii labaad ee 2014-kii, asigoo ku baaqaya in laga soo horjeesto baarlamaanka la doortay, balse cidna kama aysan hoos qaadin. Kolkaasi waxaa Liibiya ku xoogaysanayeen kooxaha Islaamiyiinta, wuxuuna Xaftar bilaabay bishii Mey ee 2014-kii howlgalkii mabaadi'da ee ka dhanka ahaa kooxaha Islaamiyiinta. Kadib markii 2015-kii la doortay baarlamaanka, golaha wakiiladu waxay taliyaha ciidanka Liibiya u magacaabeen Khaliifa Xaftar, balse muddo kadib xoogagii hubeysnaa ee Liibiya laba ayay u qaybsameen: qayb taabacsan Xaftar iyo qayb taabacsan dowladda fadhisa caasimadda. Wuxuu dhalay shan wiil iyo hal gabar. Shanta wiil laba ka mid a waxay ka tirsan yihiin ciidamadiisa, wuxuuna haystaa dhalashada Maraykanka iyo midda Liibiya. Haatanna wuxuu Maraykanku u muuqdaa mid kor ka daawanaya Xaftar, islamarkaana u arka markab sii quusaya. Sidoo kale ciidankii qandaraaslayaasha ama calooshood u shaqaystayaasha Ruushka waxay xogaha qaar xusayaan in ay ka baxeen garabka Xaftar, Liibiyana ka huleeleen, waxaana dhowaanahanba dhulka aan dhirta badan lahayn wacdaro ka dhigayeen diyaaradaha daroonka ee Turkiga, waxayna markaan xaaladdu ku cakiran tahay jananka aan maanta lahayn miisaankiisii hore.